Baa la yidhaahdaa. Waa tirsiga iyo tartiibka Qur-aanka suuraddii 44aad weeye, markii laga soo bilaabo min suurati Alfaatixa ilaa suurati Dukhaan, ayaadkeedu 59 weeye. Qaabka ay u hadashay haddii la yidhaahdo bal ha laga saadaaliyo, kow, waxay ka warramtay risaalada iyo Qur'aanka in looxu maxfuudka laga soo qaaday habeenka Leylatulqadriga la yidhaahdo, oo la keenay meel la yidhahdo Beytulciza la yidhaahdo. Habeenkaasina waa habeenka wax kastaba la xukumay, oo wixii dhalan lahaa ama dhiman lahaa ama maaragtay muxuuha biil la siin lahaa ama biil loo diidi lahaa ama wixii dhici lahaa koonkan oo dhan wixii ka dhici lahaa habeenka qalinka lagu duugayo waaye. Marka risaaladii markay saa uga warrantay baa haddana nimankii mushrikiinta ahaa ee Carbeed bay haddana ka warrantay mowqifka ay ka joogsadeen Qur'aanka iyo rasuulka iyo risaalada bay haddana ka warrantay. Intaa kadib bay haddana waxay ka warrantay ninkii Fircoon ahaa ee ardaalka ahaa iyo wixii maaragtay uu sameeyey iyo ciribtiisii iyo natiijadiisii waxay noqotay. Kadib bay suuraddu laba qaybood dadka u qaybisay, dad nasiib badan iyo dad nasiib xun bay u qaybisay, qolo walbana ma'aalkeeday sheegtay. Bismillaahi magaca baan abda-u ku bilaabay, allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayee uunka dhammaantii ku cammimayey, Alraxiimi naxariisanayay mid gaar ahaaneed. Allaha magiciisa cuskasho iyo barakaysi la barakaysanayaa ku bilownay. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi. Xa iyo miim xikmadda ku jirta iyo muxuu ahaye macnaha ku xabaalan Allaa yaqaana, sidaa in loo daayeyna ku habboon tahay. Salafkii fiicnaa iyo mufasiriintana sidaasay kaga tageen, waa sida fiican, maadaama uusan ka imaanin tafsiir cadi xagga Ilaahayna ka imaanin, xagga rasuulkana tabyiin ka imaanin, in sidaa loo daayo baa ugu habboon. Isla markaa haddana waxay tusinaysaa tacjiiz iyo tambiih, labadaba way tusisaa. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee caddaaye. Wixii cad baa wax caddeeya. Hadduu kitaabku cad yahay waxna waa caddaynaya, oo wax alla wixii loo baahnaa adduun iyo aakharo, diin iyo adduunyo, muxuu ahaye wuu caddaynayaa, aakhar iyo adduun intaba waa caddaynaya. Inna annaga anzalnaa waan soo dejinnay, huwa Qur'aankanaan soo dejinnay, fii leylatin habeen gudihii baa la soo dejiyey, leyladaasoo mubaarakatin la barakeeyeyoo waa habeenka Leylatulqadriga la yidhaahdo ee bisha Ramadaan gudaheeda ku jira, weliba 10-ka dambe, weliba habeennada isdhaafka, weliba habeenka 27-ka loogu rajo badan yahay. Waxaa laga soo qaaday Qur-aanka looxu maxfuudkaa laga soo qaaday, markaasaa waxaa la keenay guri ku yaalla samadan ina soo xigta oo la yidhaha Baytulciza. Gurigaasaa la keenay isagoo dhammaantiya, min faatixatii ilaa khaatimatii baa meeshaasi la keenay. 23 sanuu kadib nebiga ku soo degaya calayhi salaatu wasalaam. Hadba wixii loo baahdo, ama su'aal laga jawaaba ha ahaado, xuduud ha ahaato, xikmad ha ahaato, xugun ha ahaado, hadba wixii loo baahan yahay taasaa soo degaysay. Fii leylatin mubaaraka, leyladaa la barakeeyey, waata aan ugu tegi doono fii suurati Alqadri, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri midda la yidhi wey leyladaasi. Marka leylatulmubaaraka la yidhaahdaa, leylatulqadrina waa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, xikmaddaan u soo dejinnay waxay tahay, inna annaga Eebbaa kunnaa waxaannu ahayn mundiriina kuwa uunka u digayoo waxaannu ugu digaynaa kitaabka qiimaha iyo sharaftaleaan ugu digaynaa. Fiihaa leyladaa dhexdeeda yaa yufraqu la kala geynayaa kullu amrin amar dhammaantii xakiimin oo la sugay baa la kala geynayaa. Wax alla wixii dhici lahaa habeenkaa laga bilaabo ilaa sannadka habeenkiisa kale, 12-kaa bilood wixii dhici lahaa habeenkanaa maarata muxuu qalinka lagu duugay. Markaasaa malag kastaba waxaa la siiyey qaa'imadii ama waxaa la siiyey listidii maaragta muxuu ahaaye shaqadii uu qaban lahaa. Kii naf soo qaadi lahaa listidii naftaa la siiyey, waxaa la yidhi wataa listidaadii. Kii muxuu ahaaye roob keeni lahaa roobkiibaa maaragta muxuu ahaa isagu ma keenaya biidni illah, yacnii amarka Ilaahay, asagana kaasaa la siiyey. Waxyiga kii keeni lahaabaa la siiyey. Malag kastaba waxaa la siiyey listidiisii baa la siiyey, listidiisa kaasaa la siiyu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Amar kasta habeenkaasaa la sugay oo wax walba qalinka lagu duugay, sannadkaa gudihiisa wixii dhici lahaayoo dhan.
Oo min khayrin aw sharin, khayr iyo sharba wixii dhici lahaa, wixii dhiman lahaa, wixii dhalan lahaa, wixii la dhuunin lahaa, wixii dhuunta la qaban lahaa, wixii oo dhan baa habeenkaas isagaa qalinka lagu duugay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waxaa waaye yufraqu kullu amrin amran, amarkaasoo amran ah, amar la xukumaya, min cindina agtannada laga xukumay, waa amar la xukumay oo maaragtay qalinka lagu duugay oon dib loogu noqonaynin. Wuxuu yidhi Ilaah amarkaasi xagguu ka ahaaday? Laa min cindi almalaa'ika walaa min cindi alambiyaa ma aha, min cindina, agtannaduu ka ahaaday buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Innaa kunnaa mursiliin. Marka waxaan diraynaa rusushii baa la dirayaa. Rusushii rasuul kasta wuxuu maaragtay uu ka xil saarnaa iyo wixii loo xil saaray baa loo dirayaa. Rusushii basharkana basharkaa loo soo dirayaa inay basharkii wacyigeliyaan oo diinta u sheegaan oo wixii dhibah iyo hagardaamaa uga digaan, kaasaannu u dirnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Innaa kunnaa mursiliin. Marka irsaalkaasi muxuu yahay? Raxmatan, naxariisoo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday buu yidhi Eebe, liajli raxma, naxariis darteed, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Oo markii lagu yidhaha war waxa khatar weeye ee ka joog, meeshan halis baa ku jirtaa, acdara man andar bay dhaheen carabtu, qofkii kuu digaa waa kuu cudurdaaray. War waxan waa halis, waa khatar, habheeb baa kaa horraysa, hey haataad ku socotaa ee ka joog haddii lagu yidhaahdo, qofkaasi wuu ku cudurdaaray. Innahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa Allaha samiica ee maqlaaya addoommadu wax alla wixii lagu hadlo, shanta qaaradood wixii ku nool waxay ku hadlaan, bal shanta qaaradood iska daaye jinni iyo insi waxay ku hadlaan, bal jinni iyo insi keliya iska daaye wax makhluuqahoo cod ka soo baxo oo cod leh codkiisuu Ilaahay maqlayaa subxaana wa tacaala. Dhammaan waa Alla caliima oo wuxuu ogsoon yahay adduun iyo aakharo, wax muuqda iyo wax qarsoon, wax alla wixii makhluuqaadahoo dhan buu Ilaahay ogsoon yahay, waa u tira kooban yihiin. Wuxuu og yahay wax walba wuxuu ku nool yahay iyo meesha uu ku nool yahay buu Ilaahay ka warqabaa subxaanahu wa tacaala. Bashar iyo bini aadam oo rusul loo soo diray oo raqaabo la dul saaray oo muxuu ahaa malaa'ig garbaha ka saaran yihin, maxaad u malaysay marka in wax uu Ilaahay ku mooganaanayo? Ma u malaynaysaa? Waa maya. Allihii rabbi samaawaati, cirarka rabbigooda ahaa, waalardi, dhulalka rabbigooda ahaa, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba allihii iska lahaayee intuu isagu abuurtay haddana mulkiya, haddana maamula, haddana ku tasarufa, haddana addoonsada weeyaan Allahaas isaga ahee naxariistaa sameeyeyee rususha noo soo diray, kitaabada noo soo dejiyey, waa Allahaas weeyaan Ilaah subxaana wa tacaala. In kuntum, haddaad tihiinoo, muuqiniina, kuwa wax suganaya oo wax xaqiiqsanaya haddii aad tihiin, Allahaasi weeyaan. Laa ilaaha, macbuud lagu caabudo xaq ma jiro, ilaa huwa, eebba maahane. Ilaahay unbaa xaq lagu caabudi karaa, wixii ka soo hadhay waxba kama jiraan. Allaha cir iska leh ee dhul iska leh ee inta u dhaxaysa leh ee adduun leh ee aakhara leh ee uunka abuuray, Allahaasaa cibaado mudan, Allahaas yaa cibaado mudan. Marka Ilaahay wuxuuna faray inaan keligii caabudno, wuxuu jideeyeyna aan ku caabudno. Waddo kale oo loo mari karaa cibaadada ma jirto. Ilaahay waxa weeye yuxyii, waa noolaynaya cid alle cidduu rabuu eebba noolayn, wa yuxyii, waa dilayaa cid alle cidduu doonana waa dilaya. Rabbukum, rabbigiinnii weeyaan, wa rabbu aabbaa'ikum, aabbayaalkiinna rabbigooda weeyaan, alawaliina ee horreeyey. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala waa rabbigiinna iyo uunka intii horraysay ilaa Aadam laga soo bilaabo rabbigooda weeyaan, bal adduun iyo aakharo rabbigooda weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Allahaasaa cibaado mudan. Fircoonoo yidhi maaragta muxuu ahaye Masar anigaa iska leh, Masar baan ka taliyaa, miyuu rabbi noqon kara? Waxa rabbi noqon kara waxa adduun iyo aakharo oo dhan ba leh, uunka oo dhan dhammaantii u tira kooban yihiin ee ka warqaba, Allahaasaa maaragtay noqon kara. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini, caddaaye wax caddaynayey. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Kitaab cad oo mubiina baa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wixii cad baana wax caddeeya, markaasuu wax walba kuu caddaynaya. Xalaashii buu kuu caddaynayaa, xaaraantii buu kaaga caddaynayaa, Hanuunkiibuu kuu caddaynayaa, baadiduu kaaga caddaynayaa, xaqiibuu kuu caddaynayaa, baadilkuu kaaga caddaynayaa, wuxuu kuu caddaynayaa wixii Ilaah maaragtay muxuu ahaad ugu dhowaan lahayd, waxaad kaga fogaan lahayd, wax walbuu Ilaahay uu kuu qeexayaa kitaabkan isagaa. Ina annaga anzalnaa waan soo dejinnay oo qur'aankaa fii leylatin habeen baan soo dejinnay dhexdii, habeen dhexdii baa la soo dejiyey, habeenkaasoo mubaarakatin la barakeeyey, waa leylatulqadriga waay. Ina annaga kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi Eebba mundiriina kuwa digaya, wa mubashiriina kuwa bishaaraynayana waa nahayoo, yacnii ambiyadiibaa digaysa oo bishaaraynaysa. Saasuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Raxmatan liajli raxma, naxariis darteedo, min rabbika baal rasuul Allow, Rabbigaa naxariis xaggiisa ka ahaatay oo addoommadiisa uu u naxariisanaayo yuu Ilaahay rususha u soo diray. Iyo dhowaan inaan Ilaah la dhihin Eebbow maxaad rusul noogu soo diri weyday, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, sayna u dhihin annaga maaragtay muxuu rusul haddaad noo soo dirto waa raaci lahay. Innahu Eebbe huwa Eebbe assamiicu waa Allaha maqla wax kasta oo codahoo lagu hadlo, alcaliimu alla ogsoon weeye cid alle ciddii codka iyo sawdkaasi uu ka soo baxay ama koonkan oo dhan adduuniya aakharaba. Rabbi samaawaati cirar Rabbigood wey, raxmatan min rabbika meeshaad iska nactiyeynaysaa, naxariis Eebbe oo xagga min rabbika ka ahaatay, Rabbigii rabbi samaawaati cirar oo dhan Rabbiga uu ahaaye maaliga ahay khaaliqa ahaa, waalardi dhulalka Rabbiga uu ahaa, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa iyo wixii ku dhex jira oo dhan iyo uunka idaylkiisa oo dhan. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwo wax suganaya oo wax hubsanaya haddii aad tihiin. Laa ilaaha ilaah, weli Ilaah sifadiisii baa la wadaa, Allihii rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa Eebba maahane. Waa sifo kale. Yuxyii asagaa wax nooleeye Eebbe intuu doono inuu nooleeyo oo uunkanoo jirin buu intuu ahaysiiye buu nooleeyey, kadib buu haddana intuu baabbi'iyo iyo haddana soo noolaynaya. Wayumiitu waa dilaya Ilaah subxaanahu wa tacaala, uunkan oo dhan buu haddana baabbi'inaya. Rabbukum Rabbigiinna weeyaan haddii aad tihiin bashar, jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo uun idaylkii oo dhan buu Rabbi u yahay. Wa rabbu aabaa'ikum waxaa lala hadlayaa waa nimankii Maka joogaye mujrimiinta ee macangegiintaha baa lala hadlayaa. Wa rabbu aabaa'ikum aabbayaalkii rabbigooda weeye alawaliin ee horreeyey. Nimankii sidaa loola hadlay meeshan ay ka buskiciyeen. Qaala tacaala Eebba wuxuu yidhi bal hum iyagu waxay wax sugtaan oo yaqiiniyaan iska daaye, fii shakin shaki iyo biyodiid bay kaga sugan yihiin gudihiisa, shakigaasoo yalcabuuna weliba ay ku ciyaarayaan. Ee fartaqib iska sugaalay nebiga yowma maalinta ta'tii ay la imanayso assamaa'u samadii iyo cirkii bidukhaanin qiiq mubiinin oo cad ay la imanayso, dukhaankaasoo yakhsha annaasa dadka dabooli doona. Markaasaa waxay leeyihiin haadaa kani cadaabun cadaab weeye aliimun oo kulayl badan. Ilaahay bay baryayaan. Markaasaa waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow ikshif eebbow fayd cannaa xagganaga alcadaaba, ilaahu cadaabka naga fayd, cadaabkan ilaahu naga fayd. Haddii laydinka faydo maxaad samaynaysaan? Innaa mu'minuuna waa rumaynaynaa bay leeyihin. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi annaa sideebo lahum iyaga ugu sugnaaday addikraa waana see ugu sugnaaday, walxaal qad jaa'ahum uu yimidoo rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun cadoo rasuulnimadiisu ay caddahay. Uma tawallow deedna ay jeedsadeen rasuulku markuu yimid canhu rasuulkii iyo risaaladii bay ka jeedsadeen. Wa qaaluu waxay dhaheen mucallamun kan waa mid wax la barbarayoo majnuunun weliba waalanoo maqluubulcaqli ah, caqligiisana laga qaalib noqday. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi innaa annaga Eebbaa yaa kaashifu alcadaabi cadaabkaan faydaynaa qaliilan in yar baa laga faydayaa. Rabbana kshif canna alcadaabay dhaheen innaa mu'minuun, wax yar baa laga faydayaa. Innakum idinkana caa'iduuna waad ku noqonaysaan waxaad cadaabka ku mudateen baad ku noqonaysaan. Ayib, wadkur xus yowma maalinta nabtishu aan qabanayno albatshata qabashadii alkubraa ee weynayd, innaa annaga maalintaa iyadaa muntaqimuuna waan ka aarsanaynaa buu yidhi Eebbe. Nimankii ahlu Maka ahaa wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala shaki bayba kaga sugan yihiin Kitaabkii Alle soo dejiyey iyo rasuulkii la soo diray iyo sidaas maaragtay iyaga loo sharifay oo weligood aan rasuul laga bixinin oo ummiyiin ahaayeen, intii rasuul laga bixiyey risaale loo soo dejiyey, haddana waxayba maaragtay bilaabeen inay ka shakiyaan xaqii bay ka shakiyeen. Nebigaa waxaa lagu yidhi iska sug, ilaa nebiga dagaal lama farin calayhi salaatu wasalaam. Dagaalku waxyaabo badan buu u baahan yahay, ciidamo lama hayo, hub lama hayo, maaragtay muxuu ahaayey teknoloji lama hayo. Marka waxaa la yidhi iska sug adiga, waxay la iman doontaa cirku qiiq bay la imaan doontaa. Qiiqanaa marka la isku khilaafsan yahay, Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Cabdullaahi bnu Mascuud labadaas saxaabiya jaliilkaabaa isku khilaafsan. Cabdullaahi bnu Cabbaas isagu wuxuu leeyahay qiiqani wuxuu imanayaa qurba qiyaami saaca, saacaddu markay soo dhowaatuu imanayaa. Markaasaa maaragtay muxuu ahaaye dadka mu'miniinta ana hergeb ahaan buu u qabanaya iyo duray oo kale. Dadka kale soo ma aha oo gaalada iyo munaafiqiinta iyo mujrimiinta, yacni maaragtay muxuu ahaaye sanka iyo sanka labadiisa dul iyo afka iyo labada dhagood iyo dabada intaasay qiiq ka sii daynayaan, qiiq bay ka sii daynayaan. Qiiqu marka waa mid cadaaba oo lagu cadaabaya ayaga, waa lagu cadaabayo. Ayib, inaa yowma nabtishu albatshata alkubraa inaa muntaqimuunana wuxuu ka dhigay Cabdullaahi bnu Cabbaas inay tahay maalinta qiyaamada oo maalintaa la qabanaayo oo aan loo naxariisanaynin buu ku fasiray. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Nimankii Qureysheed nebiga markay diideen oy dhibeen buu habaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allaahumma ajcal calayhim siniina ka siniini Yuusuf wey, Ilaahayow kuwan waxaad dushooda yeeshaa 7 sano oo abaar ah oo toddobadii same ee Nebiyullaahi Yuusuf qoladii maaragtay muxuu ahaayey uu la noolaa korkooda la yeelay, eebbow yeel. Toddobadii samo baa Ilaahay isku xidhiidhiyey subxaana wa tacala, waayo nebiga waa la aqbalaya. Toddobadii sanaa isku xidhiidhsantay, markaasaa maaragtay muxuu ahaa akaluu aljiifa waaljuluuda waalcidaam, waxay cuneen bakhtiga, bakhtigay cuneen. Waxay cuneen oo kale muxuu ahaayey harkihii baa la cunay, maqaarkii waxaa la cunay, lafihii. Laf meel taallaba haddii la arko waxaa weeye laba isku soo gaadhi mayso, laba isku soo gaadhi mayso. Marka lafihii baa la cunay, waxaa la cunay maaragtay muxuuha dhiiggii baa la gantay. Geela kuriskiisa baarka ka baxa iyo timahaas iyo dhiigga intii la isku qasto kaasaa la cunay. Inkaartaasa ka dhacday. Markaasaa nebiga loo yimid calayhi salaatu wasalaam, waxay dhaheen waxaa tidhi rasuul baan ahay, waxaa layla soo diray qaraabo xidhiidhin, silatul arxaam baa layla soo diray. Qoladii reer Mudar la yidhaha way baaba'aysaa, way baaba'aysaaye Ilaah u baryo inuu Ilaahay ka qaado. Ilaahay buu baryey oo markaasaa laga qaado. Markaasaa waa marka ay leeyihiin rabbana kshif canna alcadaaba innaa mu'minuuna, markay leeyihiin wey eebbow naga qaad waan rumaynaynaaye. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi innaa kaashifu alcadaabi qaliilan, wax yar baa laydinka qaaday, laakiin innakum caa'iduuna, waad ku noqonaysiin. Dayib, sidaas miyay maaragtay muxuu ahaa yowma nabtishu albatshata alkubraa wuxuu ku fasirayaa Cabdullaahi ibnu Mascuud inay ahayd maalintii Beder ay ahayd ee nimankaanu mushrikiinta birta laga aslay ee sanaadiiddu Qurayshoo dhan intii qoorta laga jaray ceelkii iyo qulaybkii lagu wada riday. Nebigu uu la hadloo yidhi wixii Ilaah noo yabohay waan helnee, idinkana wixii Ilaah idin yabohay ma hesheen. Taasuu isagu ku fasiray. Marka labada tafsiirba way jiraan, labada tafsiirba way jiraan. Marka qabashadan adagee la sheegaya waa maalintii Beder iyo nimankii madaxdooda ahaa oo la laayey, taasaa marka lagu wadaa. Qiyaamadana waa la dhihi karaa. Saasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala bal hum iyagu fii shakin biyadiid dhexdii iyo yalcabuuna iskaga ciyaarayaanoo iska dheeltumanayaan, saarlugeedkay iska ciyaarayaan. Ee fartaqib u sug baa la yidhi, iska sug yowma maalinta ta'ti asamaa'u samadii ay la iman doonto bidukhaanin qiiq mubiinin oo maaragtay iska cad oo qiiqnimadiisu ay caddahay. Adduunka oo dhan baa qiiq qabsanaya. Haddaad ku fasirto adduunyada inay tahay oo qiyaamada horteeda, waa markii nebigu intuu habaaray deedna maaragtay muxuuha bakhtigii iyo ay cuneen lafaha ay cuneen iyo harkaha Waxna ay arki waayeen. Ninku hadduu samada fiiriyo wuxuu malaynaya samadoo dhan ba qiiqinay tahay. Gaajo darteed buuna waxba la arkayn oo indhuhu la madoobaadeen. Kaasoo yakhsha annaasa dadka daboolaya. Haadaa kan bay dhaheen cadaabun cadaab weeye aliimun oo kulayl badan. Markaasaa Ilaah la baryey, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana ikshifayd cannaa xagganaga alcadaaba cadaabka eebbow naga fayd. Haddii laydinka fayda maxaad samaynaysaan? Innaa mu'minuuna, annaga waxaannu noqonaynaa kuwa rumaynayaan noqonaynaa. Jawaabkeedu waxaa weeye innakum caa'iduun walow rudduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Beenaalayaal waa beenaalayaal. Dayib, waxay dhaheen waan maaragtay muxuu ahaaye Ilaahay baan rumaynaynaa. Ilaahay baa ogsoonoo ka warqaba oo xogogaala. Wuxuu yidhi annaa lahum say ugu sugnaatay addikraa waano waansan suu ugu sugnaaday. Waqad jaa'ahum isagoo u yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun cadoo rasuulnimadiisu caddahay. Uma tawallow deedna ay ka jeedsadeen canhu rasuulkii ay ka jeedsadeen iyo risaaladii, oo waqaaluu weliba ay yidhaheen jeedsigii keliya kuma ay daynine mucallamun mid wax la barbaray wey, qulaam acjamiyah yaa wax baray bay leeyihiin, majnuunun oo weliba waalanoo maqluubulcaqli caqligiisaba uusan joogin, saasay ku dhaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Eebba wuxuu yidhi inna annaga kaashifu alcadaabi cadaabkaan ka faydaynaa qaliilan wax yar. Innakum idinkana caa'iduuna waad ku noqonaysaan wixii cadaabkan aad ku mudateen baad haddana ku noqonaysaan ood ku laabanaysaan. Wadkur xus yowma maalinta nabtishu aan qabanayno albadshata qabashadii alkubra ee weynaydoo waa maalintii Beder ama waa maalinta qiyaamada loola jeedaa, labadaba waa la yidhi. Badshigana waxaa la yidhaahdaa alakhdu maca alquwa, qofka intii la qabto qabasho naxariis la'aana la qabto, akhda casiizin muqtadirin la qabto, taasaa loola jeedaa. Ina annaga muntaqimuuna waan ka arsanaynaa buu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala. Walaqad waxaa dhaba fatannaa inaannu belaynay qablahum kuwan hortooda ehlu Makaa qowma Fircawna, Fircoon iyo ardaashiisii baanu belaynay. Wa jaa'ahum rasuulun, rasuul baa u yimid, rasuulkaasoo kariimun qiimo badan, wa huwa kaliimullah, waa Nebiyullaahi Muusa binu Cimraan. Faqaala wuxuu yidhi an adduu ii guto ilaya aniga cibaadallaahi addoommadii Ilaahay sii daayay bani Israa'iilkeesi aad isticmaarsanayseen aad addoonsanayseen sii daaya. Innii aniga lakum idinka rasuulun baan ahay, rasuulkaasoo amiinun weliba waxyiga loo aaminay baan ahaye, hala sii daaya bani Israa'iil. Fa arsil macanaa banii Israa'iila, sidaasuu ku yidhi. Wa anlaa tacluu ha qooqinoo ha kibrina cala Allahi eebbaweyne korkiisa. Fircoon markuu ilaahnimo sheegtay uu yidhi ana rabbukum ulaclaa bay jawaabu tahay. Wa anlaa tacluu ha qooqina cala Allaahi eebbaweyne korkiisa ha ku qooqinoo ha kibrina hasan taagina. Innii aniga aatiikum waxaan idinla imid bisultaanin xujo mubiinin oo cad. Markaasaa Nebiyullaahi Muusa loo cagajugleeyey, waxaa la yidhi waa dilayna. Suuratulmu'min baan ku soo marnay ama suuratu Kaafir, daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah, idaaya Muusaan dila aan ka takhallusayaa. Maxaad u dilaysaa Muuse oo muxuu galabsaday? Innii akhaafu an yubaddila diinakum ow an yuthira fi lardi alfasaad. Waxaan ka cabsanayaa inuu diintiinnaba beddelo oo diintay haysteeni maxay ahayd qabla irsaali Muusa? Intaan Nebiyullaahi Muuse la soo dirin diinta ay haysteen Fircoon iyo ardaashiisii maxay ahayd? Waxay ahayd Fircoon in loo sacabatumo, Fircoon la raalligeliyo, isaga ilaah laga dhigto, adaa rabbi adaa ilaaha la yidhaah, wax kale meesha laguma haynin. Nebiyullaahi Muuse markuu arkay buu maaragtay muxuu ahaaye Ilaahay buu tala saartay. Wuxuu yidhi wa innii anigana cudtu waan magan gelayaa birabbi aniga Rabbigay baan magan gelayaa iyo wa rabbikum idinka rabbigiinna an tarjumuuni inaad dhagax igu dishaan baan ka magangelayaa buu yidhi Nebiyullaahi Muuse. Sidaasuu ku yidhi. Wain lam tu'minuu haddaydaan rumaynayn lii aniga oo aydan i raacaynin factasiluunii war iga fogaadoo i badbaadiya, iska kay daaya, iska kay daaya. Fadacaa markaasuu baryey rabbahu rabbigii buu baryey qaa'ilan isagoo Nebiyullaahi Muuse uu leeyahay anna haaulaa'i kuwan waa Fircoon iyo ardaashiisiiyo qowmun dad weeye mujrimuuna oo dembiye waaweynoo gaalnimo iyo macangegnimo Iyo dagaal iyo mujrimnimo taasay sameeyeen. Fa qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: fa asri, la guuro, bicibaadii, addoommadayda bani Israa'iilkaa la guur, habeenkii la guur. Israha waxaa la yidhaahdaa socodka habeenkii la socdaa la yidhaahdaa, la dheelmo, la guuro galee, leylan habeen la socaa la yidhi. Innakum idinkana muttabacuuna, waa la idinsoo raaci doonaaye, oo Fircoon iyo ardaashiisii baa idinsoo raaci doontaa. Ee waxaa la yidhi la guura galee, Muusow la tagaa la yidhi bani Israa'iil, watruk ilbaxra. Qisadu waa gaaban tahay meesha, laakiin fii suurati Shucaraa baan ku soo marnay iyadoo dheer. Markii oo maaragtay muxuu ahaayey Nebiyullaahi Muuse iyo bani Israa'iil habeenkii ay baxeen oo badda ay dul tageen, baddii oo buun dhabanaysa iyo Fircoon ciidankiisii oo buun dhabanaya dhexdooday galeen. Markaasaa Nebiyullaahi Muuse waxay ku dhaheen: Muusow, innaa lamudrakuun, maanta waa nala qabto, waa nala haleelay. Qaala kallaa inna maciya Rabbii sayahdiinu. Yidhi warsaa ma ahane, Rabbigay baa i hanuuninayo, Ilaahay baa faraj keenaya subxaana wa tacaala. Inna maca alcusri yusran. Saasaa dhacday. Markaasaa markiiba waxaa yimid yusrigiibaa yimid, gargaarkiibaa yimid. Waxaa la yidhi ushaada ku dhufa badda. Waa kii usha badda ku dhufay, badda ushiisii waa kii badda ku dhuftay. Hadduu ku dhuftay, waxaa maaragtay muxuu ahaaye toddoba waddo yaa ka bannaanaatay. Ileen bani Israa'iilkaasi waxay ahayn toddobadii, waxaan leeyahay muxuu ahaaye 12 waddaa ka bannaanaatay. 12kii wiil ee ilmo Nebi Yacquub ay ka beermeen, 12kaa qoys bay ahaayeen. Qoys kasta waddadii maaragtay waddaa Ilaahay u bixiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa biyihii intay dhulka ka soo kaceen, waa imisaa kun oo mitir bay hoos jiraan, wixii intay soo kaceen bay buuro oo kala noqdeen. Dabayl baa Ilaah soo diray, markaasay meeshay biyuhu ka kaceen ee dhoobada ah lagu engejiyey. Markaasaa waxaa la yidhi gal, laa takhaafu darakan, yabasan baa laga dhigay. Waxaa la yidhi in lagu soo gaadhana ka cabsan maysid, adiga iyo bani Israa'iilba gala. Dalaq markii la yidhihe dhinaca kale loo dhowaaday oo uu damcay Nebiyullaahi Muuse usha haddana inuu ku dhufto mar labaad, baddu ha isu timaadee, baa waxaa lagu yidhi watruk ilbaxra, badda ka tag, rahwan, isaga oo kala fadhiya oo xasilloon oo waddooyinkii bannaan yihiin daa. Innahum iyaga jundun, waa ciidamo iyo mujrimiin muqraquuna oo la maanshaynayo oo la halaagaye. Waxaa la yidhi daa baa lagu yidhi Nebiyullaahi Muuse. Markaasay deedna ku soo xeroodeen. Kii ugu dambeeyey markuu soo galay moolka, kii ugu horreeyeyna weli moolka uusan ka bixinin, baa deedna Ilaah isku dhuftay subxaana wa tacaala. Waynagii ku soo marnay fii suurati Yuunus Fircoonkii ardaalka ilaahnimada iyo rabbinimada sheeganayey wixii calaacal ahaayee ka baxay. Walaqad waxa dhaba fatanna, inaannu imtixaanno belaynay, qablahum ehlu Maka hortooda, qowma Fircawna, Fircoon baannu belaynay qoomkiisii. Wa jaa'ahum, waxa u yimid iyaga Fircoon iyo qoladiisii, rasuulun rasuul, rasuulkaasoo kariimun cala Allah, Eebbe korkiisa ku wanaag badanoo muxuu ahaaye xataa Ilaah la hadlay, toosula hadlay. Qaa'ilan, isagoo uu leeyahay rasuulkaasi: anadduu sii daayo oo guta, ilaya aniga ii soo guta, cibaadallaahi, addoommadii Ilaahay bani Israa'iilka ahayd addoonsan jirteeneed isticmaarsanayseen, aniga ii soo guta. Ama anadduu guta oo ilaya aniga cibaadallaah, yaa cibaadallah haddaad ku nasbiso xarfu nidaa, addoommadii Ilaahayow aniga ii soo guta, bisamci wataaca, inaad aniga i addeecdaan oo aniga adi maqashaan, taa ii soo guta. Anadduu guta ilaya xaggayga, cibaadallaahi, yaa cibaadallaah, addoommadii Ilaahayow, assamca waataaca, inaad i addeecdaan. Ayadana waa tafsiir kale. Innii aniga lakum idinka rasuulun baanahay, amiinun oo la aaminayoo min cindi illaahi laga aaminayoo waxyigana loo aaminay. Walaa tacluu, ha qooqina, calallaahi eebbaweyne korkiisa ha ku qooqina. Haddaad alle ku qooqdaan idinkaa burburaysaan. Kibir cidhibtiisu waa burbur. Innii aniga aatiikum waxaan idinla imid bisultaanin, waxaan idinla imid xujooyin mubiinin oo cad. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Waa kii la siiyey sagaalkii aayadood ee ushii ka mid ahayd halaqa noqonaysay, abeesada iska noqonaysay, gacantii intii meeshan la geliyo iska caddaanaysay, iyo aayaadkii tirada badnaayaan soo marnay. Wa innii anigana cudtu, waa markii loo hanjabay ee la handaday ee cagaha dhulka loogu dhuftay ee Fircoon la hahayo, Fircoon uu ku qamaamayo Nebiyullaahi Muuse oo leeyahay: daruunii aqtul Muusa, idaaya waan dilayaa. Wa innii anigana cudtu waan magangelayaa birabbi, aniga rabbigaygii baan magangelayaa, i abuurtee ilaahay i milkiye i maamula, wa rabbikum, idinka rabbigiinnaan magangelayaa. Isla markiibuu dacwadii sii wadaayo u gudbinayaa, uu leeyahay: war Fircoon rabbi idiinma ahane, Allah idin rabbiya. Waxaan ka magangelayaa Rabbiga an tarjumuuni, inaad dhagax igu dishaan ama aflagaada aad ii geysataan, taasaan ka maaragtay ka magangelaya. Wain lam tu'minuu, war haddaydaan i rumaynayn lii aniga oydaan i raacaynin, factasiluunii, war bal iga fogaadoo idaayo hay dhibina. Fadacaa, waa baryey, rabbahu, rabbigiisuu u qaylo diray. Ambiyada Ilaahay mar alla markay wax ku adkaadaanba xagga Eebbo unbaa qaylada iyo teleefoonka loo dira. Hay'ado iyo Bisha Cas iyo Jamciyad Quruma ka dhaxaysi iyo Umamul Mutaxida iyo sheekadaa ma taalo. Fadacaa rabbah, rabbah, Ilaahay buu maaragtay muxuu ahaayey u qayshaday, qaa'ilan isagoo leh anna haaulaa'i kuwan qowmun dad weeye mujrimuuna oo dembi falayow ah oo dembiga waaweyn weliba sameeya. Qaala tacaala, Eebbaa wuxuu yidhi isla markiiba, fa'du waa tartiib iyo tacqiib, markuu saa u qayshadayba markiiba jawaabkii baa yimid. Waxaa lagu yidhi: fa asri, la guur, la dheelmo, bicibaadii, addoommadayda bani Israa'iilka, leylan habeen, innakum idinkana muttabacuuna baa tihiinoo waa la idinsoo raaci doonaayo, Fircoon iyo ardaashiisii baa idinsoo raaci doonta. Baddii haddii la tegayoo hirka saas u buundhabanaysaa, Fircoon iyo ciidamadiisiina gadaal ka yimideen, innaa la mudrakuuna sow ma aha? Wuxuu yidhi: kallaa inna maciya rabbi. Markaasaa waxaa la yidhi: ushaada badda ku dhufo, ayadaa maaragtay kala boodi doonta. Markay kala booddo idinka ka baxdaanna sideeda uga tagay, ha taabanin. Watrukilbaxra, badda ka tag baa layidhi, rahwan, isagoo xasiloon oo kala jooga oo waddooyinkii ay bannaan yihiin, ila Ilaah kuwanuu ugu talagalay. Maxaa yeelay innahum, Fircoon iyo ardaashiisii, jundun ciidamo waaye, muqraquuna la maanshayn doono oo lagu hafin doono biyahaas oo lagu baabi'in doono. Marka haddii la halaagay oo la baabi'iyey, Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kam, kamtu waa khabariya, takhiir bay tusinaysaa. Kam in fara badan bay tarakuu ka tageen oo min jannaatin beera ah. Jannada waxaa la yidhaha beerahan waaweyn ee cambaha iyo mooska iyo geedaha maaragtay la talaalniinta iyo wixii lamida, kaasaa la yidhaahdo hal mar uun la beero, deedna markii dambe isagu midhaha iska dhala. Kam tarakuu, in fara badan bay ka tageenoo min jannaatin beeraa, beerihii Niil ku wareegsanaa aaway, iyo wa cuyuunin ila burqanaya iyo kanaallo, iyo wa zuruucin midho. Zuruucana waxaa la yidhaahdaa midhaha quutu daruuriga ah, sida bariiska oo kale, qabadinka oo kale, muxuu ahaye digirta iyo gellayda iyo wixii lamida, kuwaasaa la yidhaahdaa. Iyo wa zuruucin dalag, iyo wa maqaamin guryo iyo xafiisyo, kariimin oo weliba wanaagsan, isteed hawsyaalo kaasay ka tageen. Wa nacmatin iyo nicmooyin, kaanuu ay ahaadeen fiiha nicmooyinka dhexdooda faakihiina kuwa ku raaxaysta, munacamiin mustariixiina. Ayib, kadaalika sidaasoo kale unbuu ahaaday alamru amarkii, ama kadaalika markii kuwaa la halaagay baan wa awrasnaaha dhaxashiinay nicmadaas iyadaa qowman dad aakhariina oo kaleo bani Israa'iilkiya baa la dhaxashiiyey, ayagaa dhaxal u helay. Famaa bakat, ma aysan oynin, calayhim Fircoon iyo ardaashiisii, assamaa'u cir uma oynin, waalardu dhulna uma oynin, wamaa kaanuu mana ayna ahaaninoo mundariina kuwa la sugo oo loo kaadiyana ma aysan noqonin, looma kaadinin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka Ilaah haddii nimankii ay qooqeen oy kibreen oo Nebiyullaahi Muusena u digay waa laa tacluu cala Allah, war Ilaahay laguma kibree jooga, war nicmadiisa waa lagu shukriyaa. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad shukridaan waan idiin kordhinayaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacala, nicmadiina waa lagu xifdinaya. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid, haddaad nicmadii Eebbe ku shukrin weydaan cadaabkaygu waa daran yahayoo marka koowaad nicmadii baa lagaa qaadi, marka labaadna waa lagugu ciqaabayaa.
Lagu ciqaabi nimankii nicmadii baa lagu ciqaabay. Horta waa la halaagay oo wakaa lagu hafiyey biyihii baddaa lagu hafiyey. Baddaana waxaa la yidhaahdaa Baxrulghulsum mid la yidhaahdo wa. Waxay ka tageen waxaasoo nicmo iyo beero iyo ilaha qulqulaya iyo kanaalada iyo zarciga iyo wa maqaamin kariimin, oroteeshanay ka tageen aad iyo aad u qiimo badan, isteed hawsyaal kaasaa maaragta muxuuha ay ka tageen iyo nicmooyin aman la koobi karinba. Wa nacmatin, waa nicmooyin tiro badan. Nicma haddii la yidhaahdo iyo wa nacma haddii la yidhahdo way kala duwan yihiin. Wa nacmatin, nicmooyin tiro badan oo kaanuu fiiha faakihiin. Bani Israa'iil baa marka dhaxal loo siiyey. Waa nimankii la addoonsan jiray ee la isticmaarsan jiray ee wiilashooda la gowrici jiray, odayaalkana mataarooga lagu qodi jiray ee beeraha ay fali jireen, barta ay dhaqaalayn jireen, beerahana fali jireen, baabuurta kaxayn jiray. Kuwii ayaga ahaa dumarkooda iyo gabdhahooduna booyisooyin ay u ahaayeen reer Qibde, kuwii ayaga ahaabaa dhaxal loo siiyey buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Dayib, waa la isdabadegaa, gu iyo jiilaal baa guryaha la isdabadegaa. Nicmada haddii la xajin waayo waxaa ka imaanaya in nicmadii laga qaado oo ciddii mudnayd la siiyo. Bani Israa'iil baa marka mudnaa, waa la siiyey. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi nimankii ahaa Fircoon iyo ardaashiisii cirku uma oynin, dhulna uma oynin. Halkaasi waxaa laga dhuuxa haddii qofku uu qof mu'mina yahay, meeshuu dhulka Ilaahay kaga caabudi jiray iyo albaabkii uu ka bixi jiray camalkiisu samada inta oo dhanba way tabayaan. Dhulkiibaa tabaya oo cirkiibaa tabaya oo malaa'igtii camalkaas qaadi jirtay ama camalkoo uu mari jiray baa tabaya. Waa la tabayaa qofku hadduu mu'min yahay oo cir iyo dhulba way tabayaan. Dadka laga dhex qaaday ee maaragtay ama ehelkiisa ama qaraabadiisa ama dariskiisa siday u tabayaanba iyagana u tabayaan oo cirkii iyo dhulkiiba ay u tabayaan. Laakiin qofku hadduu mujrim yahay, nabiga caddeeye calayhi salaatu wasalaam oo yidhi mustariixun wa mustaraaxu minhu. Mustariix waa ninka adduunyada fiicnaa ee maaragtay muxuu ahaye camal saalixa iyo cibaado suuban samaynayey ee adduunyada ka guuray isagoo sahay fiican wata ka guuray. Adduunyada dhibkeedii buu ka raysanaya, dhibkeedii iyo fikirkeedii iyo dhiigburkeedii iyo kaadimacaankeedii iyo kansarkeedii iyo minjaajiskeedii iyo afarta xaraf aydhiskeedii iyo balaayadii buu ka raysanaya. Mustaraaxu minhu waxa weeye qof mujrim ah, Fircoon iyo ardaashiisan oo kale wa waxaa ka raaxaysanaya alcibaadu waalbilaadu waalbahaa'im. Addoommadii Ilaahay way ka raysanayaanoo Fircoon waa kan waxaad aragtay buu ku samaynayaa bani Israa'iilka. Waxaa ka raaxaysanaya xataa xayawaankan mayeeraanka ah baa ka raaxaysanaya oo isaga sababtii iyo dulmigiisa iyo xumaantiisa baa maaragtay ciqaab iyo cadaab iyo abaaro ay ugu dhacayaan. Dayib, muxuu ahaa dhulkana waa ka raysanaya, dhulka nabaad guuraya isaga sababtiisa weeye cisyaanka iyo balaayada uu samaynayo, dhulkiina xataa waa ka raysanaya subxaana wa tacaala. Marka qofka maaragtay wanaagsanna saasaa loo tabaa, qofka mujrimkaana sidaasaa loo tabaa, aan loo tabayninoo cir iyo dhul midna ma tabin. Fircoon iyo ardaashiisii kamin fara badan bay tarakuu ka tageenoo min jannaatin beero ah iyo wa cuyuunin ila qulqulaya iyo wa zuruucin midho iyo muxuu ahay dalag wa maqaamin oroteeshanno kariimin oo fiican, guryo qurqurux badan iyo meelo la isugu yimaado oo xafladaha lagu sameeyo oo qurux badan kiibay ka tageen, iyo wa nacmatin nicmooyin kaanuu ay ahaadeen fiiha nicmooyinka faakihiina kuwa ku raaxaysta. Kadaalika sidaa unbuu ahaaday alamru amarku waa sunnatullaah, sunnadii Ilaahay saasay weeyaan. Wa awrathnaa waan dhaxashiinay ha oo nicmadaasa qowman dad aakhariina oo kale oo bani Israa'iilkii alla dhaxashiiyey. Wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alard wa maghaaribaha, kuwaasaa la dhaxashiiyey. Famaa bakad ma aysan oynin calayhim iyaga dushooda assamaa'u cir uma oynin, waalardu dhulna uma oynin, cir iyo dhul midna ma aysan u oynin mana ayna tabin. Wamaa kaanuu mana aysan ahaaninoo mundariina kuwa la sugana ma aysan ahaanin. Walaqad waxaa dhaba najaynaa inaan korinnay banii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisii baan ka korinnay min alcadaabi Cadaabkii almuhiini, darxumada iyo dulliga ahaa baan ka korinnay. Min Fircawna baan ka korinnay, Fircoon baan ka korinnay. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaa caaliyan, mid isla weyn oo wuxuu ahaa rabbinimo sheegtay, oo min almusrifiina, kuwa xadda Ilaahay ka gudbayna ka mid ah. Walaqad waxaa dhaba ikhtarnaa inaan doorannay hum iyagoo bani Israa'iilka calaa cilmin, ogaadi korkii baannu ku doorannayoo cala alcaalamiina, caalamka dushoodaan iyaga ka doorannayoo wakhtigaa caalamkii jiray bani Israa'iilka u fadli badnaa. Amaa ummaddeennan waxaa weeye ummaddeennaa ka fadli badanoo kuntum khayra ummatin baa u daliila. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Qolada ummaddanahee saddexdaa shardi laga helay baa ka fadli badan, laakiin saddexdaa shardi qofkii laga waayey ummaddanihi kama fadli badna mu'miniintii bani Israa'iilkaa kama fadli badna, bal mu'miniintii bani Israa'iilkaa ka fadli badan. Hadduu mujrim yahay waxa waaye fadliga xagguu u doona. Wa aataynaa waan siinay hum iyaga min alaayaati, aayaad xaggood, maa shay baannu siinay fiihi dhexdiisa uu yahay balaa'un, nicmo ay tahay mubiinun oo cad baannu siinay. Inna haa'ulaa'i kuwan layaquuluuna waxay leeyihiin, waa nimankii ehlu Maka ahaa, in hiya nololi ma ahaanin ama in hiya geeri ma ahaanin ilaa mowtatuna, geeridannada aluulaa ee horraysay maahane. Taa haddaan dhimanno wax kale oo ka dambeeya oo nololihi ma jirto. Wamaa naxnu annakana ma nihin bay dhaheen bimunshariina, kuwa la soo bixinaya ma nihin. Ee haddaad sidaa idinka qabtaan Muxamed iyo dadkiisiiyow, fa'tuu la kaalaya biaabbaa'ina, aabbayaalkanaga bal soo bixiya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa ku run sheegaya noloshaan geeridan inay nololi ka dambaysa haddaad ku run sheegaysaan, bal aabbayaalkanagii ha keena aan waraysi la yeelanee, bal ha la keeno. Bani Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacaala waa badbaadiyey. Waxaa laga badbaadiyey cadaabkii ihaanada iyo sharafdiirka dulliga iyo darxumada ahaa ee wiilashooda la gowracayey ee iyaga la addoonsanayey, la isticmaarsanayey baa laga koriyey. Fircoon baa laga koriyeyoo intuu iskorraysiiyey ilaahnimo sheegtay, rabbinimo sheegtay, xaddii Ilaahay ka gudbay ee leh rabbi baaban ahay, waxaan ahay alle macbuudaan ahay. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, bani Israa'iilkii baannu doorannay, dadkii wakhtigaa joogay baannu ka doorannay, iyagaana u fadli badnaa wakhtigaa isaga ah, iyagaa u fadli badnaa. Nicmooyin aad u tiro badan baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala bani Israa'iilka yaa la siiyey. Marka nimankan haddaba Qureesheed, inna haaulaa'i layaquuluuna in hiya ilaa mowtatuna aluula, waxay dhaheen dhimashadan adduunka aan dhimanayno yaaba u dambaysa, wax ka dambeeya ma jiraan, in nala soo bixiyana wax maaragtay jiraba ma aha gebigeedaba, ha la iska ilaawo oo marada ha laga huwado. Markaasaa nebiga calayhi salaam taxaddi lagu sameeyey. Waxaa la yidhi haddaad waxaan ka run sheegaysaan, waxaa la yidhi keena aabbayaalkana soo bixiya, aabbayaalkanagii iyo odayaashii Qureysheedee dhintay ha la keeno. Weliba waxay codsadeen Qusayi binu Kilaab oo nin odaya ahaa oo maaragtay muxuu ahaaye nin aad u sharaf badan ahaa, baa waxay dhaheen Qusayi ha la soo bixiyo. Qusayi haddaad soo bixisaan oo maaragtay isagoo nool aanu hor fadhiisanno, waraysi la yeelanno, markaas waxay dhaheen xaaladan waxbaan ka beddelaynaa, laakiin intaydan taa samaynin wax jira maaha arrintaad sheegaysaa, waa dhalanteed bay dhaheen. Saasay nimanka ku tageen. Walaqad waxaa dhaba najaynaa inaan korinay banii Israa'iila baan ka korinay min alcadaabi, cadaabkii almuhiini sharafdiirka ahaayo, min Fircawna, Fircoon cadaabkiisii baanu ka korniyey, isticmaarsigiisii iyo wiilashii la gowracayey. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaaday caaliyan, mid wuxuu ahaaday aad isu korraysiiyey, min almusrifiina, kuwa xadda Ilahay ka tallaabsadayna wuu noqday. Walaqad waxaa dhaba ikhtarnaa inaan doorannay hum oo bani Israa'iilka calaa cilmin, oqoon korkeed baannu ku doorannay iyo ogaadi, cala alcaalamiina, caalamkii wakhtigaa jiray, caalami zamaanihim baa laga doortay. Waataynaa waan siinay hum iyaga min alaayaati, aayaadkii maa shay baan siinay fiihi dhexdiisa uu yahay balaa'un, nicmo mubiin oo weyn. Waxa bani Israa'iilka loogu nicmeeye wax la tirin karaba ma ahaba. Inna haaulaa'i kuwan ahlu Maka ah Layaquuluuna waxay leeyihiin in hiya ma ahan geeri ilaa mowtatunaa, geeridannadan maahane al-uulaa ee horraysay adduunka aan geeriyoonayno, taa unbaaba ahaatay, wax kale ma jiraan. Nolol dambe oo ka sii dambaysaana ma jiro. Wamaa naxnu annakana ma nihin bimunshariina, kuwa la soo bixinayo ma nihin. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcahu allahu man yamuut. Waxayba dhaar xagaf ugu siiyeen qof dhintay inuusan Ilaahay soo noolayn. Calaa xisaabihi miya balaa wacdan calayhi xaqa. Ilaahay baa maaragtay soo bixinay. Faatuu la kaalaya bay dhaheen biaabaa'ina, aabbayaalka naga la kaalaya, in kuntum haddii atiin saadiqiina, kuwa ku run sheegaya in nolosha nolol kale ka dambayso. Ahum iyaga miyaa ahlu Maka miyaa khayrun khayr badan, ama mase qowmu Tubbacin, Tubac qoladiisa miyaa khayr badan, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey min qowmi Nuux laga soo bilaabaa, ahlaknaahum waanu halaagnayoo waa rognay, innahum kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina, kuwa fallaagaa oo xaqa diiday bay ahaayeen oo dembiyaalo waaweyn sameeyey. Wamaa khalaqnaa maanaan abuurin alsamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa laacibiina, yacni ulajeedala'aan maanaan abuurin, laacibiina iska ciyaar. Ilahay ciyaar waaba ka nasahanya subxaana wa tacaala. Maa khalaqnaahumaa ciriya dhul maanaan abuurin ilaa bilxaqi, xaq un baanu ku abuurnay, xaqa in lagu gartaa lagu abuuray. Walaakina akarahum dadka intooda faraha badani laa yaclamuuna, sidaa maba ogaba, arrintaa maba ka warqamaanba. Inna yowma alfasli kala baxa maalintiisaa ahaaday miiqaatuhum, maalinta loo wakhtiyeeyey wuxuu ahaaday yowmulfasliga la kala baxayo ajmaciina dhammaantood. Yowma weeye yowmulfasligu laa yuqni uusan waxba u taraynin mawlan qof qaraabiihi can mawlan qof kale oo qaraaba ah shay-an waxba, oo walaa hum aysan ahaaninoo yunsaruuna kuwa loo gargaaran aysan ahaanin, ilaa man maahane raxima Allah, laakiin man raxima Allahu eebba cidduu u naxariisto waxa weeye ninkaa isagaa naxariis buu helayaayo cadaabkaa laga ilaalinayaa. Innahu eebba huwa eebba alcasiizu, alla addoommadiisa ka adag oo abaalmariya, alraxiimu u naxariista inta naxariista mudan weeyaan. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacala nimankan ma iyagaa khayr badan mise Tubac qoladiisii? Tubac wuxuu ahaa nin maaragta muxuu ahaye saalix ahoo wanaagsan oo boqora buu ahaa. Marka qoomkiisii wuxuuna ahaa nin Yamani ah. Nimanka reer Tubac la yidhaahdana qoomkii Tubac waxay ahaayeen qolo la yidhahda Alximyar bay ahaayeen. Waxay asalkoodiina ka beermeen nimankii reer Saba ee fii suurati Saba aan ku soo marnay baa asalkoodu gala. Ninkaas isagaa qoomkiisii buu u naseexeeyey oo maaragtay muxuu ahaaye oo xaqii u sheegay, waa diideen. Sidii kuwii ka horreeyey bay u diideen. Qowmu Nuux baa diidey, qowmu Caad baa diidey, qowmu Hamuud baa diidey, qowmu Shucayb, qowmu Luud, wahlu majara. Sidii kuwaas maaragtay muxuu aha loo halaagay baa qoomkiisiina loo halaagay. Maxaa yeelay mujrimiin bay ahayn buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka Tubaca waxaa la yidhaha qof kasta oo boqor ka noqday Yaman baa waxaa la yidhaha Tubac la yidhaahdaa. Sida loo yidhaha qof kasta oo maaragtay muxuu ahaye Xabashi madax ka noqday Najaashi baa la yidhahdaa. Qof kasta oo Yurubka maaragtay muxuu ahaye ka noqday madaxna waxaa la yidhaahdaa Qaysar baa la yidhaahdaa. Furus nimanka la yidhaahdo Eeraan ay ka mid yihiin, cid alla ciddii madax ka noqotayna waxaa la yidhaahdaa Kisra baa la yidhaahdaa. Wax alla wixii Masar madax ka noqdayna waxaa la yidhahdaa Fircoon baa la yidhahdaa. Fircawn yaa la yidhaahdaa. Marka sidaas weeyaan Tubaca waa qof kasta oo ka noqday madax ka noqday baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala cir iyo dhul iyo ee inta u dhaxaysa ciyaar umaanaan abuurin, bal in lagu cibro qaataa loo abuurayoo aad ku ogaato Ilaah cadamadiisa iyo kelinimadiisa iyo xikmaddiisa iyo cilmigiisa. Yaa samayn kara cir hadda? Yaa dhisi kara? Dadka maaragtay muxuu ahaa injineerada adduunka o dhan haddii laysu keeno cir ma dhisi karaan? Abadan. Dhul sidan maqaabka ma u qaabayn karaan? Abadan. Bashar iyo bini aadan iyo makhluuqaad ma samayn karaan? Maya. Dayib, marka waxay kugu hambalyeynayaan markaad aragtid cilka waa acdamu makhluuqaati naga korreeyo wey. Wax korkeenna jira waxa ugu weyneen aragna waa cir. Meeshaasaa la taaray oo lagu maaragtay muxuuha Ilaahay ku hayaa subxaana wa tacaala.
Wax tiira ma arkays. Gurigan waan aragnaa tiirarka haya, laakiin cirka tiirarkii haya aaw? Yaa haya? Maa yumsikuuna ila Allah, Ilaahay unbaa haya subxaana wa tacaala. Marka dhulkan aad arkaysa een sooba dhammaanayn, meel kasta bal u dhaqaaq adiga, afarta jaha u dhaqaaq, ma soo dhammaanay. Yaa qaabkan u sameeyey? Waxaad aragtee buura ama bada ama makhluuqaada, waxaan yaa sameeyey? Allah subxaana wa tacaala. Marka waa in Ilaahay lagu ogaado subxaana wa tacaala bay ku tusinaysaa. Saasuu yidhi Allah subxaana. Laakiin dadka intooda faraha badani dhulka hoostiisana way ku nool, cirka hoostiisana way ku noolyihin, dhulka dhabarkiisana way ku noolyihin, waxba kama warqabaan, sida xayawaanka oo kale. Ahum iyaga miyaa, ehlu Maka miyaa, khayrun khayr leh, ama mase qowmu Tubbacin, Tubac qoomkiisii? Tubac qoomkiisii markay diideen Tubac soo lama halaagin? Saasoo kale iyagana loo halaagaya. Iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, ahlaknaahum waanu halaagno, waan dabargoynay. Innahum kaanuu waxay mujrimiina bay ahaayeen, kuwa dembiyaal waaweyn sameeyey bay ahaayeen oo gaalnimoba ay u weyn tahay. Wamaa khalaqna asamaawaati, cirar maanaan abuurin, waalarda dhulal, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa, laacibiina annagoo iska ciyaarayna oo ujeedda la'aan iska abuurayna maya. Maa khalaqnaahumaa maanaan abuurin ciriya dhul ilaa bilxaqi, xaq baanu u abuurnay oo xaq bay ku joogaan, xaq yay ku joogaan. In Allaha xaqa a lagu ogaadana Ilaah waa ugu talagalay, walaakina akarahum intooda faraha badan laa yaclamuuna, waxa ma oga. Kuwa haddaba ma sidaa unbaa lagu daynaa? Maya. Inna yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Waxay leeyihiin maalin la yidhaha yowma alfasli oo la kala bixi doono, la kala bixi doono oo dadkao dhan la keeni doono. Goob la yidhaha carasaatulqiyaama la isugu keeni doonaa. Markaasaan qofna laga soo tegaynin, qofna laga soo tegaynin. Waa mu'tamar dhaca, mu'tamarka ugu weyn, laakiin xaguu ka dhacaya? Aakharuu ka dhacaya kaas. Mu'tamarkaas ama kulan isu imaad kii ugu weynaa waa, laakiin kaasi adduunka maba ka dhici karaba sidiisaba, aakhara unbuu ka dhici karaa. Carasaatulqiyaama la isugu keenaya. Aadam oo maaragtay uunkani ka beermay iyo qofka ugu dambeeyey intii udhexaysaa la keenaya. Ehlu samo oo dhan baa la keenaya. Waxaa la keenayaa jinni oon waxba ka maqnayn baa la keenaya, jinni oon waxba ka maqnayn. Wixii kale oo intaa ka soo hadhay oo makhluuqaad oon waxba ka maqnayn baa la keenaya, ilaa loo kala qaado xataa neefkii geeska lahaa ee neefkaan geeska lahayn hardiday intii looga gooyo. Markaa kadib xayawaanka la yidhaha ciid iska noqda la yidhaahdo, oo marka gaaladu ay tamaninayaan yaa laytanii kuntu turaaba ay leeyihiin, ilaahu maxaan u noqon waayey siige iyo ciid, maxaan u noqon waayey camuuddaasoo kale maa noqdo. Maalintaa dhibka ay leedahay buu Ilaahay ka warramay. Waa maalinta qof qaraabi ihi qof qaraaba uusan waxba taraynin, ama qof saaxiibihi qof kaloo saaxiiba uusan waxba taraynin waxba, ama qof aad xoraysay uusan waxba kuu taraynin waxba. Bar waa la kala cararayaaba, waa la kala baxsanaya. Yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Hooyadaa baad ka cararaysaa. Adduunka markaad joogtanayada ku soo carari jirta, hooyada baad ka carari oo aabbaha baad ka carari oo maaragtay muxuu ahaye kii kula dhashay oo tii kuu dhaxday oo kaad dhashay baad ka cararaysaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala maalintaana loo gargaari maayo ilaa ciddii Ilaah uu doonay in loo gargaaro, iyadu mudan maahane cid kaloo loo gargaarayaa ma jiro. Inna yowma alfasli, kala baxa maalintiisuu ahday, miiqaatuhum, maalinta loo wakhtiyeeyey iyo madasha loo qabtay waa maalinta la yidhaahdo yowmulfasliga la yidhaahdo, ajmaciina dhammaantood. Yowma maalin weeye laa yuqni uusan wax tarayn mowlan qof qaraabihii can mowlan qof kale oo qaraabaa shayan waxba, ama saaxiib saaxiib kale uusan waxba u taraynin, walaa hum yunsaruuna, kuwa loo gargaaro cadaabka Ilaahay laga badbaadiyena aysan ahayn. Ilaa man maahane raxima allaahu, eebba uu naxariistay maahane, qofkaas isagaa maahane, oo qofkaa dee naxariista Ilaahay buu isagu kaasi helay. Innahu eebba huwa eebba alcasiizu, alla awood badan waay oo haalibahoo laa yuqlab ah, weligiiba aan laga adkaanayn, addoommadiisana ka adagoo carasaatulqiyaamu isugu keenaya. Alraxiimu waa la naxariis badanoo inta mudan buu u naxariisanaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ina shajarata azaquumi, geedka la yidhaha shajaratu zaquum la yidhaahdo, tacaamu alahiimi, kuwii dembi falayoolka ahaa cuntadooda iyo raashinkooda weeyaan. Kalmuhli wey, waxuu halaago wa, waxuu halaagaayo wa, Inuu halaagaya waxaad ku garan, yaqli waa karayaa, filbutuuni caloosha gudaheedu ku karaya, sidii dheri karaya oo kale buu caloosha dhexdeedu ku karaya. Ayib, ka qalyi alxamiimi, biyaha kululi siday u karaan buu caloosha dhexdeeda ugu karaya, walciyaadu billah. Biyo intuu karkii ka batay saa isu laba rogaaya, saasoo kale caloosha isugu laba rogaya, saasoo u karaya. Ayib, marka geedkan yaa iska leh oo cunto uu u yahay? Wuxuu u yahay dadkii dembi falowyaalka ahaa buu u yahay. Geedkan shajaratu zaquum la yidhaah waxaan ku soo marnay fii suurati saafaat baan ku soo marnay, innahaa shajaratun takhruju fii Asli aljaxiim, waa geed oo ka soo baxa naarta gudaheeda ka soo baxa, naarta gudaheedu ka baxa. Waa geedkii fii suurati alisraa aan ku soo marnay ee sama allaahu subxaanahu wa tacaala ashajarata almalcuuna, geeddii maaragtay la lacnaday. Geedkaasi yaa cuntadooda ah. Kalmuhli, muhliga waxaa la yidhaahdaa markii saliidda maaragtay muxuu ahaaye la shiidaayo ee wixii maaragtay muxuu ahaaye subaga ee dhalaalay laga shubo, waxaa soo hadha gufar baa soo hadha, wax yaroo saliidana ay ku jirjiraan, kaasoo kalea la yidhahda. Kaasi marka waa madow yahay, waana qurhmuun yahay, kulaylla wejiga lama siin karo, oo wejiga haddii loo dhoweeyo waxaa soo dhacaya maaragta muxuuaha wejiga oo dhan baa soo dhacaya. Marka kaasoo kale wa ama kalmuhli waxa waaye waa rasaas la dhalaaliyey oo kale, bir la dhalaaliyey taasoo kale wa. Adigii oo lagu yidhi bir la dhalaaliyey cab, oo kulaylkana meeshii ugu dambaysay joogta cab lagu yidhi wa, waa arrin khatarteedala wa. Ilaah baaba kuu sawirayo, yaqlii filbutuuni ka qalyi alxamiim, sida biyaha kululi ay isu laba rogaan u shubaaliyaan, sidaasoo kaleuu caloosha maaragtay isugu laba rogaya. Markay kaa ka dhargaan caloosha waa laga buuxinaya, waa qasab, biyaa loo baahanaya. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Markaas haddana waxaa loogu gargaaraya biyo kulayl meeshii ugu dambeeyey gaaray. Markaasay mindhicirka iyo isku jirtan iyo waxaan oo dhan bay baabi'inayaan iyaga, taasay baabi'inayaan. Intaa keliya maah, wuxuu yidhi ilaah khuduuhu qabtaa la leeyahay, ardaallada ha la qabto, Abijahl iyo ardaasha, Fircoon iyo Namruud, oo factiluuhu jiida. Xaggee loo jiidaya? Ilaa sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiime la yidhaaha bartamaheeda ku jiidaa la leeyahay. Markii naarta lagu jiido bartamaheeda, ma saasaa lagaga hadhayaa? Maya. Uma subbuu shuba, waa zabaaniyadii ka shaqaynaysay, malaa'igtii naarta ka shaqaynaysay, waxaa leeyahay subbuu shuba fowqa ra'sihi, ardaalka madaxiisa korkiisa ku soo shuba, min cadaabi alxamiim, cadaab kii ugu kulaylka badnaa ku shubaa la leeyahay, cadaabka kii ugu kulaylka badnaa kaa ku soo shuba. Yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi maa fii butuunihim. Waa inagii fii suurati alxaj ku soo marnay, biyo kulul baa madaxa laga soo shubaya, biyihii intay madaxa duleeliyaan oy maaragtay uurku jirta u dhacaan ee wixii oo dhan baabi'inayaan. Marka tanna waa sii oo kale, subbuu fawqa ra'sihi min cadaabi alxamiim, cadaab meeshii ugu dambeeyey, biyo meeshii ugu dambeeyey kulayl gaaray madaxa kaga soo shubaa la leeyahay. Biyahaani biyo caadiya maaha. Innagu biyaheennan hadda kulul ee kulayl meesha ugu dambeeye gaaray dabka lagu shiday, markii loo fiiriyo midka aakharo waa mid aad u fudud, waa 70kiiba hal, waa hal 70 dhibicood buu hal ka yahay. Marka 69 dhibicoodoo kalea lagu soo daraya. Biyahan dabkaasaa lagu soo kululeeyey, ha u malayni wax sahlan, ha u malayn. Sagaal maarata muxuuaha 70 kulayl oo mid walba keenan uu dhigmaa lagu soo kululeeyey, mid walba keenna uu dhigmo. Markaasaa waxaa la yidhi duq dhadhami, innaka adiga anta adiga alcasiizu mid sharaf badan baa tahay, alkariimu oo fiicane, alkariimu fii qowmihi baa tahaye, bal dhadhami baa la leeyahay. Ina haadaa kaasi cadaabkaasi maa kii weye kuntum ad ahaydeen bihi cadaabka fi dunya addunya tamtaruuna kaad shakidaan. Marka Abijahl ardaal buu ah. Markay soo degtay innahaa shajaratun takhruju fii Asli aljaxiimi, markay soo degtay buu Saaxiibbadiisa intuu u yeedhay oo khadaamadiisii uu amar siiyey baa wuxuu yidhi waxaad noo keentaa timir la laf bixiyey iyo burcad noo keen buu yidhi, subag burcad ah. Subagiiyo waxay keentay timirtii oo la laf bixiyey. Markii la keenay yaa wuxuu yidhi maaragtay muxuu ahaaye timirtan la laf bixiyey dhex gashada, subagan burcadkaa dhex gashada, zaquumka Maxamed idiin sheegaya waa kanuu yidhi, tasaqamu, zaquumka Maxamed sheegaayo waa kane. Wuxuu yidhi zaquumaysta. Ardaalkii isagana waxaa la leeyahay duq innaka anta alcasiizu alkariim baa lagu leeyahay. Bal dhadhami hadda, waa zaquumkii ahaa burcadiyo muxuu ahaa timir la laf bixiyey miya kii miya, bal dhadhami baa la leeyahay. Waxaad ahayd nin sharaf badan. Marka waxaa loo leeyahay duq innaka anta alcasiizu alkariim. Markay soo degtay awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa, aayaddaa markay soo degtay baa wuxuu nebigu u tegey Abijahl. Markaasaa wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu i faray inaan aayaddan korkaaga ku akhriyo. Nimanka waa niman luqal Carabiya yaqaana oo maaragtay dabadii hortaba kaga hadlaaya oo wax ka fakaraaya aan jirin oo macnaa waa gartay inay halaag tahay. Markaasaa wuxuu yidhi adiga iyo rabbigaaba waxaad iigu goodinaysaan cadaab. Wuxuu yidhi waxaan awoodi karaa togan maka la yidhaha horta, wuxuu yidhi anaa oday ka ah, anaa oday ka ah, cid alle ciddii xadgudub samaysana waxaan heli karaa 100 wiil oo 100 faras oo maaragtay muxuu ahaaye garhku u soo bixinoo 100 faras wadata yaan ku ekayn karaa cid alle ciddii aniga igu soo xadgudubta. Marka sidaasuu nebiga ugu faanay. Markaasaa waxaa la yidhi bal hadda dhadhami, duq innaka anta alcasiizu alkariim, nin fiican oo odaya oo qiimo badanoo tolkiisa iyo reerka uu ka dhashay ku qiimo badan baa tahaye, bal dhadhami baa lagu yidhi. Kan waa kaad adduunka markaad joogtay aad shakinayseed lahayd khadaamadaada intaad fartay gabadhii kuu adeegaysay aad tidhi timir noo soo laf bixi burcadna noo keenaad tidhi weeye, bal dhadhami baa laleeyahay. Kii ma yahay mise maaha horta zaquumka la sheegay, ma kiibaa mise ma aha kii? Ma sheekaa meesha taalla? Hawshu waa hallowday. Inna shajarata azaquumi, geedka zaquumka la yidhaahdo, tacaamu alasiimi, waa geedda Ilaahay uu ku sheegay annaha muxuu ahaay uu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waxay ka soo dhalanaysaa fii Asli aljaxiim. Waa geedda Ilaahay uu yidhi washajarata almalcuunata la yidhi wey. Waxaa lagu yidhi bal dhadhami, tacaamu lasiim baa iska leh dhadhami. Kalmuhli waa mid wax halaagayo wa, ama wuxuu la mid yahay rasaas la dhalaaliyey, bir la dhalaaliyey oo la hooriyey oo kale, ama gufarkaa saliidda yuu la mid yahay. Xagga kulaylkana hadee waa maa shaa Allah. Yaqli waa karaya, waatan isagaaba kuu sheegay, yaqli waa karaya filbutuuni, caloosha gudaheeda yuu ku karayaa, ka qalyi alxamiimi, biyaha kulul siday u karaan isu laba rogaan saasoo kale ugu karayaa. Khuduuhu qabtaa la leeyahay ardaalka oo factiluuhu jiida ilaa sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiim laya bartamaheeda u jiida. Uma subbuu shuba haddana zabaaniyadii fowqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa kaga soo shuba, min cadaabi alxamiimi, biyo kulayl meeshii ugu dambeeyey gaaray. Markaasaa waxaa lagu yidhi duq dhadhami, innaka adiga anta adigu alcasiizu, waxaad ahayd mid sharaf badanoo meeshii maaragtay muxuu ahaaye ee maka ahayd adaa oday ka aha, alkariimu fii qowmihi, qoomkaagana waxaad ku ahayd iyo reerkaad ka dhalatay nin qiimo badane, bal dhadhami baa lagu leehy. Inna haadaakani maakii cadaabkii wey kuntum ad ahaydeen bihi cadaabka tamtaruuna kaad shakisaan. Ina almuttaqiina, mujrimiintii meeshaa kaga bax, muttaqiintii bay meesha suuraddu ka bilowday. Ina almuttaqiina, kuwii alle ka cabsanayey oo wax alla wixii loo diiday iska daayey, wixii loo diray aan ka dabaal ka noqoninee ku dadaalay, fii maqaamin bay ku sugan yihiin, oroteeshanay ku sugan yihiin, amiinin oo weliba aamin ahoo wax cabsi la yidhaahdo haba yaraatee aysan jirin. Waayo jannada gudaheeda ma jiro wax la yidhaahdo mowt, ile mowt waan ka cabsannaa inagu intaan adduunka joogno. Geeri ma jirto, gabowna waan ka baqnaa, gabowna ma jiro. Waad aragtay nin walba in maaragtay wiil yar baa tahay la yidhaha aad buu u jeceli. Gabowna ma jiro, geeri ma jirto, geeddi la guuraa ma jiro, gaajo ma jirto, habeen ma jiro, maalin ma jirto, mugdi ma jiro, hurdo ma laha, waa raaxo uun. Fii maqaamin amiini wey. Fii jannaatin, jannooyin dhexdooda ay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin ila iska burqanaya. Fii suurati Moxamed baan ugu tegi doonnaa. Yalbasuuna waxay xidhanayaan, taasi guryihii bay ahayd.
Iyo wixii maaragtay la cunaayey. Yalbasuuna waxay xidhanayaan min sundusin, xariirta middeeda jilicdasan, wa istabraqin, iyo middeeda adag, taasay xidhanayaanoo xariirta jilicdasanna hoostaa laga qaataa, midda adagna kor baa laga qaataa. Haye, mutaqaabiliin. Innagu markaan adduunyada joogno, labada qof hadday damcaan inay kala tagaan, qadaadkaa la isu duwa. Oo innaga ku mahmaahna nin Xamar u kacay iyo nin xaj u kacay xaglaha isu duweynaa la yidhaha. Qadaadka iyo manaxdadaan isu duwaynaa innaga, laakiin iyaga jannada haddii la damca in la kala tago, mutaqaabiliin, waaba isa soo qaabishay, iyagoo isu qoslaaya oo isu dhoollo qaawinaya oo isu muusoonaya oo isu marxabaynaya yaa la kala tegaya, yaa la kala tegayaa. Kadaalika sidaasoo kale, sidaas loogu nicmeeyee waxa aan soo sheegnay, fii maqaamin amiin, fii jannaati wa cuyuun yalbasuuna, yaa wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, amarku saasuu ahaaday. Wasawajnaahum, waxaannu la xidhiirinay, bixuurin, gabdho indhawaaweyn, bixuurin kuwa cadcad, cinin oo indhawaaweyn, gabdho cadcad. Xuurku waa caddiinka, wa gabdho cadcad oo weliba indhawaaweyn. Indhawaaweyni fool xun baa jirta, caddiin fool xun baa jira oo madowga ama maariinku uu ka qurux badan yahay baa jira. Waa caddiinkii ugu quruxda badnaa, indhaweynitii ugu quruxda badnayduwa. Yadcuuna, way baryayaanoo way u yeeranayaan, fiiha, jannada gudaheeda, bikulli faakihatin, waxa lagu raaxaysta dhammaantii, aaminiina, ayagoo aamin ah oo waxay ka baqayaani jirin. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun, wax cabsi la yidhaha ma jirto. Waxaanaad u yeeranayso armaa laguu diidaa ma taalo, armaa la waayaa ma taalo, armaa lagugula xisaabtamaayoo lacag iska dhiib lagu yidhaahdaana ma taallo, waa bilaash. Waxaa kaloo aamin laga noqonayaa cuntada adduunka. Waad aragtay, mar waa daaca qudhuntaa, mar calooshaa lagaa qabtaa, caloosha yaa lagaa qabtaa. Middaa aakhara armaa calool lagaa qabtaa iyo daaca qudhun iyo ma laha midnaba. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiiha, jannada gudaheeda, almowta, geeri ma dhadhaminayaan, ila almowtata, geeridii aluulaa ee horraysay maahane. Wawaqaahum, allana waa ka ilaaliyeyoo, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeedu Eebbe ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Taasi waxa weeye fadlan, waa deeq iyo dheeraad oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Daalika kaasaa huwa isagu alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Waxa liibaan weynah in qofka maaragtay muxuu ahaa fii maqaamin amiin uu ku sugnaado, fii jannaatin wa cuyuun ku sugnaado, yalbasu min sundusi wa istabraqin ku sugnaado, wasawajnahum bixuurin ciin yadcuuna fiiha bikulli faakiha. Waxaan oo dhan oo cadaab laga ilaaliyo waxa waaye oo geeri dambena aysan jirin, waa arrintii ugu weynayd wey, guul la gaadha tii ugu sarraysay weeyaan. Ina almuttaqiina, kuwii Alle ka cabsanayey, fii maqaamin bay ku sugan yihiin, oroteeshanno yay ku sugan yihiin, amiinin oy weliba aamin ku yihiin, guryo dhaadheer oo dabaqyo ah oo salaf konteeniya oo qiimo badan bay ku sugan yihiin. Fii jannaatin bay ku sugan yihiin, beero dhexdood, iyo wa cuyuunin, ilo qulqulaya. Yalbasuuna, markaasay xidhanayaan, min sundusin bay xidhaan, xariirta teeda jilicdasan baa hoos ay ka qaadanayaan, iyo waistabarqin, middeeda adoo kor laga qaato, mutaqaabiliin, ayagoo isa soo qaabishan. Wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin buu yidhi lah. Wixii xaqdi ahaa ee adduunyada la isu qabay ee xasadnimo ahaa waa la saaraya. Dadku marka inta jannada gashaay waa wada walaalo, wada xabiib bay isu yihiin. Dayib, intaa keliya maaha. Kadalika saasuu ahaaday alamru, amarkii dadka mutaqiintaa loogu talagalay. Wasawajnaahum, waan u guurinay hadda.